Dalka Kenya ayaa 26-kii bishii Maaj noqday waddankii ugu dambeeyey ee aqoonsaday madax bannaanida iyo jiritaanka dalka Kosovo. Warbaahinta caalamiga ah ayaa falanqeyn ku samaysay waxay uga dhigan tahay aqoonsiga Kenya ee dalka Kosovo Jamhuuriyadda Somaliland. Warbixintan ayaa waxaa turjuntay wakaaladda wararka ee Soolna oo sheegtay in Hargeysa iyo sidoo kale Pristina ay wax badan wadaagaan, islamarkaana ay jiraan qodobo ay ku kala duwan yihiin. Go'aanka diblomaasiyadda Kenya waxaa looga dabaaldegay dalka Kosovo. Waxaa kale oo suurtagal ah in saameynta go'aanka laga dareemo meelo kala durugsan oo ka mid ah dalalka Balkaniska, islamarkaana uu raadeyn ku yeesho mandaqada Geeska Afrika, maadaama Somaliland ay halgan ugu jirto aqoonsiga caalamiga ah ee ay dunida ka helayso ama ay ka hesho. Sida warbixintu xustay, dalka Kosovo ayaa ku dhawaaqay madax bannaanideeda sannadii 2008 kadib markii ay ka go'day Serbiya, waxaana markiiba aqoonsaday qaar ka mid ah quwadaha reer galbeedka. Sidaas oo ay tahay, waxay Somaliland dulmi ka tirsanaysaa dunida dimuqraadiga ah, maadaama aqoonsi raadinta Somaliland uu shindhaafay in ka badan 30 sano. Sida warbixinta caddaynaysa, Somaliland ayaa buuxisay shuruudihii uu waajibinayey heshiiskii xilqeexidda dowladaha ee loo yaqaano Montevideo Convention, shardiyadaas oo ay ka mid tahay in dalku yeesho dhul cayiman oo uu xukumo dad degan, xukuumad shaqaynaysa iyo sidoo kale awood dowladdu heshiis kula geli karto dalal kale. Warbixinta caalamiga ayaa sheegtay in Somaliland xornimadeeda ka qaadatay boqortooyadii Ingiriiska sannaddii 26-kii Juun 1960-kii, islamarkaana ay aqoonsadeen ka badan 30 waddan ka hor intii aanay maalmo yar kadib iskeed ula yeelan midow markii dambena fashilmay ee dhex maray Somaliland iyo Soomaaliya. Balse Somaliland ma aha sida Kosovo ee ka goday Serbiya, balse Somaliland waa dal markii hore ka madax bannaanaa Soomaaliya, xornimadana ka hor qaatay Soomaaliya, balse Somaliland ay markii ay xornimada qaatay dhowr cisho kadib Soomaaliya ay la midowday. Taasina waxay ku tusinaysaa Somaliland inuu ahaa dal jiray oo isagu hore loo aqoonsaday in ka badan 30 dal, taasoo markii Somaliland aqoonsaday Soomaaliya aanay ahayn dal madax bannaan. Sida xogahan iftiiminayaan, Midowda Afrika ayaa qiray in qadiyadaasi gaarka ah ee Somaliland uu salka ku hayo taariikhdii xornimo doon ee qaaradda Afrika. Baadhitaan uu sameeyey Midowda Afrika sannadkii 2005 wuxuu xaqiijiyey in israacii dhex maray Somaliland iyo Soomaaliya aan la ansixin. Warbixinta ayaa sidoo kale lagu adkeeyey, islamarkaa mar labaad lagu xusay in Somaliland ay tahay kiis ka duwan dal ka go'ay dalkii uu ku jiray, taas darteedna ay Somaliland raacayso xidhiidho taariikheed iyo kuwo siyaasadeed ee qaaradda Afrika, maadaama ay ahayd dal iyadu gaara markii hore. Warbixinta ayaa lagu soo gebagabeeyey islamarkaana lagu sheegay in tallaabada Kenya ku aqoonsatay Kosovo ay keenayso suurtagalnimada sii kordhaysa ee ah in dowladaha Afrika ay ku dhiiran karaan mowqifkooda ku wajahan arrimaha aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland.